Mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada. Barakaatu. Mudanayaasha sharafta leh iyo guddoonka iyo miidiyaha, horta waxaan islahaa maanta meeshaan hambalyaa ka dhacaysa mooyaane, mar haddii cabashadii shacabka laga bilaabo madaxweynihii jamhuuriyadda, ra'iisul wasaarihii xukuumadda, wasiirkii wasaaradda ganacsiga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, intuba ay ka hadleen cabashadii dadweynaha ee innagu halkan maantaan ka hadli lahayn. Horta nimo yahow ama mudanayaal yahow qiimaha badan leh, waxaan islahaa halkan marka la yimaado sheeko kalaa laga hadli doonaa, waa loo hambalyeyn doonaa. Hambalyadayda haddaan hormarsado, waxaan leeyahay shacabkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee codkii madaxweynaha qaatay ee bilaabay maxaa cashuurihii dalka ee hirgeliya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaheeda guud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee ka jawaabay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajleyda ahayd cabashadooda. Haddaan u soo noqdo, dal waxaa horumariya cashuurihiisa. Muwaadinka cashuurta bixiya waa muwaadin jecel horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa, kaasoo eegaya in ay horumaraan ubadka isagu u dhalay si ay u helaan waxbarasho taya leh, caafimaad iyo nabadgelyo ay subax kasta ugu baxaan. Sidaynu la soconno, waddankeennu heerar badan buu soo maray. Runta marka la sheegana, way joogaan xildhibaanadii laa carta qaarkood hadda way fadhiyaan. Sidii lagu shaqayn jirayna waa la ogaa. Waar amni waan haysanaa, amni daraa jirta maxay tahay? Haddii aanu amni dar amni jirin, saaka ma isugu iman lahayn golaha shacabka? Waa maya. Amni waan haysanaa, inta ka dhimanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay inoo hagaagto. Guusha markaad gaadho baqayaa lagu daraa, runtaana laga sheega. Laakiin xildhibaanku markuu halkan soo joogsado lama hadlayo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu la hadlayaa waa laqan fariin sida meesha fariinta looga soo dhiibuu ka hadlaya si uu codkiisa ugu gudbiyo. War Ilaahay ha laga cabsado. Dadka yaan lagu ololaynin, yaan lagu awrakacsanin. Waxbaa jiree shacabow ka ah, shacabka ninka ka naxayow ha u horseedin balaayo. Diinta islaamkaa dhigaysa balaayada dee hurda inaan la kicinin. Fidmo walayaal haddaan noqonno innagoo wakiiladii shacabka Soomaaliyeeda, haddaynu u horseedno dalka burbur iyo wax karis xun iyadna kula, adiguna maanta xildhibaanka aad tahay, sharafta aad leedahay iyo xasaanadda aad sido halkaasay ku dhammaanaysaa. Waayo adigii baaba bilaabayba oo gurigaagii dabgelinaya. Xildhibaano, waxaan u dhaaranay waa dalka iyo dadka. Shacabka Soomaaliyeed hiil buu kaaga baahan yahay. Hiilkuu kaaga baahan yahay waxay tahay haddaad xataa macaarad tahay, wax sax. Macaaradku waa wax saxa weeyaan, ka dalkiisa dumiye maaha, waa ka dalkiisa dhisa, saxana wixii khaldanna sheega weeyaan. Laakiin hashu waxaa la yidhi maankayga gadama masaar bay liqday. Dee horey Soomaalidu u sheegtoo nin naagtaada raba gabadhaydan ku siinayaa kaama yeelo. Hadda meesha waxaa la isku haystaa, la isku hirdiyayaa, Soomaaliya ogaada, Soomaalinimo maaha. Maxaa wax u waaye weeyaan. Anigu wax waan haystaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Xildhibaan baan hay golaha shacabka, kalsooni baan ku qabaa xildhibaannimadayda iyo naftayda, xasaanad baan ku leeyahay, sharaf baan ku leeyahay, meel alla meeshaan tagaan ku galaa. Ka kalena waan gaadhi doonaa haddii aan maxaadanay damco. Waxaase ku fadhiya walaalkay. War ha la siiyo walaalkaa jaaniska Ilaahay siiyaa looga faa'iideeyo, adiguna markaaga sug. Walaalayaal, waan helaynaa wasiirnimona 275-teennu ma wada noqonayno, wax kalena ma wada noqonayno. Aan isku quudhno. Bahashu waa qori isku dhiib. Madaxweynaha qori isku dhiibka ka soo bilaabmaya, guddoonkaa ka bilaabmaya, xildhibaanadaa ka bilaabmaya. 2 sano way dhammaatay, waxa hadhay waa 2 sano. Waana la yaqaanaa siyaasaddu xilligay halkaa marayso in uu qof walba u hadlo, ha lagu arko iyo dantaada gaarkaa ka hadal. Danta gaarkaa waxaa laga hormariyaa tii aad u dhaaratay ee Soomaalinimada ahayd. Saaxiibayaal, cashuurtu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed bay waajib ku tahay. 2018-kii intay xildhibaan ila ahayde golahan ila joogta waa ogeyd, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Baylaha halkaa ka sheegay, wuxuuna sheegay lacagtaa $5 ee maanta Sharciga loo sameeyey meelaan ku qaadna ma lehe, hala noogu reebo dekedda. Dekeddaa lagu qaadaaye, warqadda bangiga lagu geeyaa wasaaradda loo soo gudbinaayey, tii baa la sharciyeeyey. Walaalayaalow, bahashaani way bilaabantay, annagaa lanagu bilaabo. Xalay meel tegnay oo isla markiiba lanoo keenay sidii bahladii dibadda oo kale, intii hoosta ka xariiqnayd. Shaqadaasi way socotay, wuuna ku sharfan yahay kuna mahadsan yahay wasiirka maaliyadda. Haddaan u soo noqdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, lama kala laha. Muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho joogoon cashuur bixini ma jiro. Somaliland waxba bixisaa la yidhi, ta ugu badan baabanu bixinaaba. Sarta ugu dheer magaalada Muqdishona Somaliland baa dhis oo ay ku yaallaan. Cashuurna way bixiyaan, waa cashuur bixiyaalo, waa laga qaadaa cashuurta laga bilaabo ceelasha biyaha ilaa lagu tago meel kastana. Koonfur Galbeed baa iskale oo bixisa. Jubbaland cashuurteeda waa la qaadaa, hadday soo degto tegadda dadka Jubbaland way bixiyaan cashuurtooda. Walaalayaalow, ilaa Boosaaso ayaa dadkeenu wax ka soo ka dejistaan soona geliyaan gobollada Soomaaliya. Way isku nooshaye, ma kala noola, yaan la kala sheeganin. Gobolkan Banaadirna cid iskale ma laha, Muqdisho annagaa iskale, cidii diidi kartana ma laha. Muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay, xor iyo xalaal baan ku socdaa. Tanoo tan ka xun baan joogaya, cidna ay igu hanjabi weyday. Waase maanta calankii buluug ahaa Xamar ka lulanayo, dowladduna ay federaal tahay, federaalkan aanu ka tirsannahay. Jaalayaal, saaxiibayaal, mudanayaal, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo, dalka ha loo naxo. Boora baan ka imiday, Saylac baan ku dhashay, halkana libaaxad baan ka ahay, qofan uga baqayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha noolaato, hana laga daayo hallayarkada. Waar Ilaahay ka cabsada.
Aqalku muhiim ayuu u yahay taabagelinta runtii arrintan shilin Soomaaliga, waayo aqalku wuxuu matalaa maamul goboleedyadii sidii senatarkii iga horreeyey u sheegayba. Saa daraaddeed aqalku waa inuu ximantii uu ku lahaa si deg dega loogu meelmariyaa oo ka mid noqdaa. Taas waa kow. Tan xigto, dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa arrintaas inay si ugu habboon ay u wajahdo, waayo maanta xitaa ma jirto dhaqaalo tiro badan oo shilin Soomaaliya oo dowladda ugu baahan inay dhaqaalo ku bixiso oo lasoo aruuriyo xitaa, waayo shilinkii hore u baaba'ayba. Marka maanta haddii shilin cusub la keenayo xitaa dhib badan kama jiraayo. Marka shilin in la helo oo waddanka lacagtiisa la helana waxay ka dhigan tahay waddankii oo xurnimadiisii iyo calankiisii iyo jiritaankiisii la helay ka dhigan tahay. Marka waddanaan shilinkiisii la haynin waa waddan aan calankiisii la haynin, waa waddan aan territoriyadiisii aan weli aysan jirin. Marka taas arrintaasi waa inoo muhiim. Arrinta kale, mar kasta caqabadda aan isleenahay way noqon kartaa ee horey aan wax ugu soo barannay, oo haddii dowladdu iyada oo aanan bolisigaasi la adkaynin oon loo saarin guddiyo markii horeba dalka Soomaaliya cirif to cirif arrintaani ka wacyigeliyo, fahansiiyo maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed siday value ama qiimo ugu leedahay shilinka Soomaaliga. Haddii lacag layska soo daabacana dhibaatay keeni kartaa, oo sidii hore u dhacdayba inay ayadoo la siyaasadaynayo la diido, saana ay wax ku socon waayaanna wax dhici kara waa. Marka intaan arrintaa la gelin waa in laga sii shaqeeyo oo dadku ay ku qancaan inaan laga maarmi karin in dalka shilinkiisa dib loo soo celiyo.